الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka u horeysa waxaan salaamayaa anigoo ku soo dhaweynaya magaca reer Sabawanaag oo reer Sabawanaaga wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isla markaana guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Xuseen Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen, Cabdi Axmed Cabdi Xuseen, iyo wasiirka qorsheynta, xogayaha gobollada ee xusbiga Kulmiye, ee dadweynaha sharafta leh iyo salaadiinta halkan isugu yimi. Dhammaanteen waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waftiga waa la socday, haddana dhinaca kale dee deegaankana hoos soo dhaweeyaan haddana ahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, aan ugu soo dhaweynaynaa xusbiga Kulmiye. Waa xusbi qaran. Dadku waxay isweydiiyaan su-aalo fara badan oo markaanbay mamuu bilaabmin xusbi Kulmiye muxuu meelahan la socsocdaa gobollada iyo hala tegtegayaa bay dadku yidhaahdaan, laakiin waxaanay ogeyn xusbiga Kulmiye inuu yahay xusbigii dowladda dhalay, dadkiisii ay dowladda mas-uulka ahaydna inuu qiimeynayo oo uu u baxayo, uu u soo marayo in la ogaado dadku waxay ku nool yihiin iyo se yihiin. Kamana madhna in dadka marka la laab xadho inay codkana siiyaan. Annagu haddaanu nahay degmada Sabowanaag, waxaanu ballan qaadaynaa daraf ilaa daraf inaanu xusbiga Kulmiyo codka iyaga siinayno. Waanu ballan qaadaynaa. Qolooyinkii iga horreeyana way ballan qaadeen. Dhammaanteen waxaynu isku ognahay inaynu xusbiga Kulmiyo gacan siino oo aynu codka siino. Waxaan halkan in yar ka tibaaxaya maamulka degmada Sabowanaag. In badan buu soo jiray. Runtii waxaa la odhan karayaa oon anagu aaminsanahay ninka Khadar laylaa waan wada shaqayn jiro, in badan baan wada shaqayna, waa nin aada u qiimo badan, Itoobiyana ka wada shaqayn jiray in badan. Marka waxaan leeyahay xilligan iminka aynu joogno waa xilligay degmada Sabowanaag maamulkeedu uu ugu wanaagsanaa uguna qiimaha badnaa, dadkuna ay wax badan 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 loo qabto xagga nabadgelyada iyo iswalaalaynta iyo isutagga. Iyo guddoomiyahaas hadiyo habeen ma fadhiisto, meeshii waxay ka jiraanna markiiba uu tagaa. Xaaladaas si wanaagsan ayay degmadu isugu xidhan tahay. Ma kala lahaa xaafada iyo xaafada iyo xaafada, ma kala lahaa. Waa degmo isku xidhan oo midaysan, codkeeduna meel buu wada mari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waasaanu rajaynayna, waananu ku tala jirnaa haddii Alla idhaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waqtigaa gaaban.